Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: baarlamaanka 11aad ma ka badbaadi doonaa shirqoolada ay u dhigayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Muxuu yahayse shirqoolkaasi? Abiy Axmed oo marka la rabo inuu dabin u dhiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa sababay in la weeraro suuqa Bakaaraha? Puntland oo gacanta ku dhigtay dooni siday hub iyo raggii la socday hubkaasi halkee buu ku jeeday? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Waadna ku mahadsantihiin qaabka aad mar walba noola socotaan. Aan ku bilaawase qodobka ugu horeeya ee warkeena. Baarlamaanka 11aad ma ka badbaadi doonaa shirqoolada ay markan u maleegayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Labadii baarlamaan ee ugu dambeysay, waa kuwa sagaalaad iyo sidoo kale kuwa 10aad, ayaa lumiyey inta badneed awoodahooda dastuuriga ahaa, waxaana shaqada dalka taalla oo dhan lagu maamulayay Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha oo ahaa madal ay ku mideysnaayeen madaxda maamulada iyo kuwa fulinta ee federaalka, si gaar ahna waxaa halkaasi loogu jeexjeexayay go-aanada laga gaarayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Baarlamaanka waxa uu leeyahay awood uu ku farageli kara, qaarkoodna oo gebi ahaanba uu kasoo horjeedsan karo howlaha ka socda dalka. Laakiin madaxda labadii heer ee dowladeed, gaar ahaan kooxihii fulinta qaabilsanaa, ayaa danahooda gaarka ah riixanaya, ayaa waxay gebi ahaanba meesha ay ka saareen baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aad, taasi oo wejigabax iyo micno la-aan ka dhigtay labadii baarlamaan ee dalka soo martay. Waxaa ka macna iyo saameyn badnaa siyaasiyiinta aanan wax xil ah u haynin dalka. Haddana mar kale waxay u muuqataa in la macnotirayo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana taasi beddelkeeda masraxa soo fuulay siyaasiyiin dibad joog ah. Baarlamaanka Soomaaliya oo ay u dhan yihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxa ay u muuqanayaan in awoodaha ay leeyihiin gebi ahaanba si fudud looga faramaroojisanayo. Shalayta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu bilaabay in uu ka doodo xaaladaha guud ee dalka iyo sida ay mar weliba baarlamaanka ay danta dalka ay kaga fikiri lahaayeen. Waxay doodani imaaneysaa iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada qaar ay xoojinayaan in Garowe uu ka dhaco shir ay ku tashanayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo hogaamiyaha Puntland, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shirkaasi looga yeeray. Dani iyo mucaaradkuba waxay rabaan in shirkani lagu furfuro arrimaha dastuuriga, xilli dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay waajibaadka baarlamaanka si cad u horyaala. Hase ahaatee, waxaa gebi ahaanba la doonayaa in laga dulqaado baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegay in arrintaasi ay ka gadoodsan yihiin, waana midda keentay in la abuuro ajandaha gaarka ah ee baarlamaanka kaga doodaya doorkiisa xaaladaha masiiriga ah ee dalka. Waxay u muuqataa in xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee baraarugeen xilli hore marka laga eego kuwii hore ee sagaalaad iyo 10aad, intooda badan awoodahooda gebi ahaanba gacanta ay ku dhigtay kooxdii maamuleysay Villa Soomaaliya. Tanina waxay u muuqanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay si weyn ay awoodda uu doonayay in aysan u suurageli doonin. Mana cadda inuu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu xiise qabo in awoodaha baarlamaanka u wado dhinaca Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama uusan Xasan Sheekh wax dhib ah uu ku qabin labada aqal ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo inta badan la fududeeyo howlaha hortaminta leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horyaala. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa horey waxay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya haatan qeyb ka mid ah baarlamaanka ay si weyn ay uga agdhow yihiin. Maxaa sababa in la weeraro suuqa Bakaaraha? Qaraxyo ayaa Salaasadii duhurnimadii shalayto ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaara goobo ganacsi. Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa durbaba walwal iyo cabsi xoogan soo wajahday, waxayna tani u muuqanaysaa in dhibaato badan ganacsatadan ay ku qabaan in la duqeeyo amba la beegsado suuqa Bakaaraha. Sida uu sheegay Axmed Cabdulle Kabuul oo arrimaha ammaanka ka faallooda, Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay markan iyo kooxda Daacish ay awoodooda ugu badan ay isugu geynayaan suuqa Bakaaraha, maadaama ganacsiga suuqa Bakaaraha uu daqli fara badan uu kasoo geli jiray kooxaha Daacish iyo ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya dhibaato ba'an ku haya. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in qaraxyada iyo sidoo kale dilalka shakhsiyaadka ganacsatada suuqa Bakaaraha ay baneysteen kooxdani sida weyn mar waliba u dooneysa inay dhibaateyso bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ballan qaadeen in ay gebi ahaanba ay ka hortegi doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah ganacsiga suuqa Bakaaraha. Dhanka kalena, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa mar kale shirqool u maleegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Itoobiya aysan dooneynin in ay dagaal la gasho Soomaaliya. Hadalkan ayuu sheegay isagoo ka jawaabaya su-aale ay weydiiyeen mudanayaasha aqalka sare ee Itoobiya. Abiy ayaana hortegay golaha maalintii shalayta ahayd oo Talaada ah. Kulanka uu ra-iisul wasaaruhu waxa uu sharaxaad ka bixiyey su-aalihii uu weydiiyey heshiiska is-afgaradka ahaa uu bil ka hor uu la saxiixday madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tilmaamay intaasi ay wada heshiiyeen. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu tilmaamay in is-afgaradkaasi isbeddel kale uu yeelan karo. Cabir xeebeed dhan 20 kilomitir ayay ku wada heshiiyeen labada dhinac in la siiyo Itoobiya, balse heshiiskaasi ayaa Soomaaliya si weyn uga careysiiyey, islamarkaana xiisad weyn ka abuuray gobolka. 36 maalmood kadib heshiiska, ra-iisul wasaaruhu oo warbixin ka horjeedinaya golaha shacabka ee dalkiisa ayaa sheegay in dalkiisa uusan doonayn inuu dagaal la galo Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey quwadaha aanan la magacaabin in ay ka shaqeynayaan sidii Itoobiya colaad iyo dagaal ula geli lahayd Soomaaliya. Waxaana markasta aan ka fikiraynaa xasiloonida gobolka iyo sida ay mar waliba wax isku bedeli karaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Master Abiy Axmed. Abiy Axmed oo rajadiisa ugu weyn ay tahay in Itoobiya ay hesho deked, haddana waxa ay cawaaqib xumo xun ay kala kulmayaan qaar badan oo ka mid ah madaxda wadamada caalamka oo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Master Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa waxaa bilihii hore si weyn loogu eedeynayay in uu doonayay inuu Soomaaliya kala geeyo, laakiin haatan waxay u muuqanaysaa in culays xoogan uu kala kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo juhdi fara badan ku bixinayo sidii tallaabo adag ugu qaadi lahaa dowladda uu hogaamiyo Master Abiy Axmed. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahayo oo anaga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warkayga socodka.